Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed hiraabto waliba lanka dhagaagay doorashada qofi codka oo horey dowladda Federaalka Soomaaliya eedanka dhawaaqday. Meelo unu kusugan waliba waa iskuulka Rainbow, waliba meelo lanka talagalay inta doorashadeeda ku dhiida, waliba markaasay nisakooy dadyow eedan badan oo markaasay feelanka jara antiyo markaasay odod iyo dhiibadan siyo qofkiyo markaasay la xisaabtamada lahaayeen iyo hanka saaran lahaayeen. Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amniga sugan suguuda magaalada Baydhabo iyo waliba ee markaasay amniga siwin markaasay lansugi iyadana kumidayn amniga diyaaradaha miiga F16 oo markaasay ka dil wareegaha ee magaalada Baydhabo. Shacabka magaalada Baydhabo iyo hiraabto jawi deg markaasay iyo waa baraysadan iyadoona markaasay dhagaageen goobooyinka doorashooyinka oo markaasay qofi codka la kadhiibidahay iyadoona diyaarigeen intii hasaaradan qofkii 40 sano markaasay maamulo lahaayeen. Bulshada magaalada Skotiya mikrofon la dhaha marin iyadoona markaasay eedanka farhasanyin inta geeka markaasay 53 sano kahor ula joogo waxaan aragna dareeran cod doorashooyinka qofkii codka iyadoona markaasay eedanka farhasanyin inta doordan qofkii maamulo lahay 40 sano hadaa dareera.
Qaasim Wogo Cabdalla, kana tirsanay baarlamaankii koowaad oo Koonfur Galbeed. Geeka ma Ilaahay mahadis eh intii lanka wada dareeri Koonfur Galbeed guud ahaantiye doorashooyin qofyood eh. Waa markiin koreygti una aawteedan leh haddii doorashadaas galeen maayo un horban aragno. Ada 53 san i ka badan hala sheego hay un horta mahas doorana, laakiin hata geeka ma Ilaahay fadlijeeye intii unun hadiirno qofii oda leer walka dooranaya geeka Ilaahay nisheeni. Tan kale mayba etaha geeka Soomaali haba yaraato wal bilow fayle ka bilowdi waayo sababto eh qofi od maa helne oday dhaqmeeda mar hogaamiye kooxyada wal qoraay, oday dhaqmeeda wal ha qoraay, dad 51 qof hatan wallaha ka qori. Hatan geek way la roogahe inti la era qofi od ad iyo dadka adalay markun qofki ada fadaasa dooray la lee roogna. Waana taas Ilaahay aan ka mahadiyaana taas geek oo ka bilaawatay maamul goboleedka inka horeeyay Koonfur Galbeed oo eeyi isuna kii inka horeeyay doorasho laka soo bi'ata. Mayba Ilaahay ka togana nabadgelyadiis iyo horumarshay iyo barwaaqadiis Ilaahayna deersi, taasaa Ilaahay ka togan insha Allah.
Ciidan hambalyan wal Soomaali ku subaha bal dadka wala baroon baahanyin ciidan ka maasantin inay Xasan Sheekh madaxweynaha Federaalka Soomaaliya inuu qof ilan er yelka guuleysay dadweynaha ma bishaariyane siiba dhalinyarada wala bartay ma bishaariyane ini odkinka ilbatan amankii odayaal wax ulaayeen walmoodi amankii meel hebel gabil wal kulaay walmoodi odka ay kiilboy guddiga doorashooyinka may koosaane inay wala si cadaalada iyo markaas lanka tirigali anfuliyan mas'uuliyadda iyo saaranta haddii iyo walaab laaban kolley meli may buu ahaa iyo haddii wala laaban dadka kale walku yaabo kor wala inay wala hadlaay koran ama se dhibaato badan ku dhalan doonto wali ku codsaane guddiga doorashooyinkan inay doorasho qaldantay walbadan hadlaayas inay iyada ku diyaar garooban falan insha Allah. Shacabweynaha Koonfur Galbeed meenka baagay amankii la guuleysay la roog dad badan Soomaaliya waa niila leh xilliganu guuleysi lahaynee roognan ay guuleysay deegaamada Koonfur Galbeed dadka ku jeeda bilbileeshan yoon badan deegaamadii waxa ku jeedaan odaayeen markii odaayaan yalla guuleysaday 4.5 ka laku baxee, qabiila laku baxee, reer hebela laku baxee, dadkan ka badan oo bilbileeshan ka badan yow litigowal sheegay markaasaan inaan odayo gaban.
Wallaahi doorasho gofiyaday fiilanka jarna alxamdulilah may rajeynayni Ilaahay madaxweyne khayr qaba ninka bedela madaxweynihii hore. Marka 7 sano derbuun fadhini laadhuu dheelanaya baagamuntayni ini madaxweynaha ta koyowno sidii oo kale nin gobana siin wala reersiilenka koobna may ku codsadaanaha ki unu doornoom nin ku dhuman. Taasa rajeyna insha Allah. Weliga inkow karanolka dooradaw hadda inkow kamaasi madaxweynaha federaalkantana deersi odkay kaanka ilbaa fadaay. Fiilaka jar. Wallaahi ana may wahaa haddii odleer odkay may faday haddii Ilaahay rooba. May wahaa Shariif Xasan dadta geesay koosholeyseen insha Allah haddii Ilaahay.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ugu horeyn horta hoteelka Arlaadi aan ka mahadnage Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka mahadnage. Mar lamaad may baan ka mahadnagay hoteelka Arlaadi oo nii wareysada ay un u safka jarno geeka odkaana dhiibada ayna. Tan wal una hemi badan una kulahayniyo wal juhdi badan laha geliyo. Ugu horeyn madaxweynaha federaalka yaan ka mahadnagaana. May buaha tanga deerasan horta malahayn alxamdulilah. Hordhaan lanki gorigaba lanki waldilow badan lankaasa in sheegada xilka qaadada jari. Geekana mayba gorigaan Ilaahay nin kuwelay kaarkuma ku odayna fadaayna kanga gorining nagadi geek.
Kanga lanki oo dalka iyo diinta iyo dadka walan anfaw kan ha ka saarna fadaayna. Kolley Ilaahay og lanki in sheegada lanka wax qabad leh, Ilaahay og, Ilaahay nin doore thumma markaas kadamba kan ka doorna fadaayna, waana mayba doorada fadaaya odkay lama lama maka jara garaaga doorada fadaa insha Allah.
Alxamdulilah, eed iyadaan faraxsagno. Waa markiin koreyta nololay intiaana ma aragne deedaheeda ma aragne sanadka haddaana deedaheeda ma aragne afarta iyo abafa jara no maxay marne. Kolley eedan ka faraxsagna, waana kolley bulaan walba urura taageersiimis xisbi kolley anina kolley wadi ka socda insha Allah, waana way maleeyahay inuuna guulaysadaan Ilaahay idin shay. Wallaahi doo ma lahayna, laakiin way eedan fadaana ini dowladda federaalka iyo intayba ka shuqul kale ini ma aragne si daacadnimo ka jarta oo hufan oo wayb waa isteedkin korey oo laka gobodo oo ma ilarnay qofi oo laka gobodo may fadaan ini si daacadnimo ma aragne doorashadan andhiyada lanka suubina may leeyahay musuqmaasuq iyo hoog lahan gelin. Waayo taas mayba waa haddii oo isteedkin korey waa inta ma aragne marka hor musuqmaasuq iyo dhibaato kale la suubi, way maleeyahay ini oo may leeyahay lanka dhiiridaana intii noo damboyto oo macnaha qalaaso badan ku dhiyaas. Marka madaxweynaha federaalka Xasan Maxamuud maylena arrintan eed iyo eed ha inku fiirsadoy wal oo ma aragne musuqmaasuq lero ninka dhina fadaan insha Allah. Aan xisbiga kolleyna taageersana hoob sii raadsadaw xisbiga aan way taageersanaa xisbiga qaraaga, waan insha Allah guulaysaan Ilaahay idin sheeg. Bulshada maynka baaqay oo siinka dhaqsiya badan ini ma aragne doorasho ma aragne codyoon dhiibidan, waana kees ka fikiran ini lan alalanki ula lankeedan dhiibida korto ma aragne lankeeda ku qaadi korto lan dhiibida leeri waylana xisbiga qaraaga runtii ilgooneen lahaada inta kale way baa yusuus ka jar.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.